Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daabanaysaan, halkani waa Shabelle Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, hilmaamin subscribe, like, share, comment. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaha lahaa ee Xog Waran oo alab aad ka daaban jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabelle Channel. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan barnaamijkeenu Xog Waran waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka hadlay kulamadii uu la yeeshay madaxda Galmudug. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalka Uganda oo ku baaqday in dhimista ciidanka AMISOM lagu saleeyo xaaladda ka taagan Soomaaliya. Warbixinada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiya oo magaalada Muqdisho ku sugan. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo lagu soo dhaweeyay degmo ka tirsan gobolka Nugaal, Baashe oo kulan la qaatay wasiiro musuq maasuq loo haysto oo ay markaasi isku beel yihiin. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daaban doontaan. Waxaan ku bilaabay, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabri, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo kala duwan oo shalay ilaa iyo xalay uu la qaatay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii shalay uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Sabriye oo maanta dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulamadii uu la soo yeeshay madaxda Galmudug uu rajo wanaagsan ka qabo, islamarkaana khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Galmudug xal laga gaari doono sida ugu dhaqs badan. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in waxyaabihii ka soo baxay wadahadalladaasi uu la wadaagi doono madaxda sare ee dowladda, isagoona xusay in weli ay taallo shaqo adag oo loo baahan yahay in la qabto. War madax bannaan oo la helahayo ayaa waxay sheegayaan in Galmudug ay shuruudo adag ku xirtay wasiirka kadib markii uu hordhigay arrimo kala duwan oo ku saabsan wadahadallada. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabri, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wax kasta oo jira lagu dhammayn doono wadahadallo dhex mari doono labada dhinac. Waa kan wasiirka oo mar arrintaasi ka hadlahayay ayaa hadalladiis waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillah, waxaa runtii nasiib wanaag ee ahayd inaan tago dowlad goboleedka Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb, oo aan shalay waqti hore ilaa iyo xalay waqti aada u dambeeya aan wada hadlaynay madaxda Galmudug dhammaantood. Waxaana runtii aad iyo aad diilo u leh inaan kala soo noqday niyad wanaagsan oo ah inay bilaaban karto in arrimaha Galmudug miiska inta la saaro xal loo helo. Soo noqodkaygana dabcan wixii aan la soo kulmay waxaan la wadaagi doonaa madaxda federaalka. Rajo weyna waxaan ka qabaa in sidii hore arrintu ka fiicnaan doonto oo ay hagaagi doonto, insha Allah. Intaa kadib kolla uun hadde waa howl taalla oo hadda aniga aanan kor saari karin waqti, laakiin rajadaydu waa inay waqti dhammaato haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Uganda, Genaraal David Muhoozi, ayaa hadalkaasi ka sheegay kulan uu la yeeshay danjirayaal ka socday ururka Midowda Yurub ee AU. Kulankaasi oo shalay ka dhacay xarumaha dhexe ee wasaaradda difaaca iyo ciidanka Uganda ee ku leeyihiin deegaanka Mabuye ee koonfur bari ee caasimadda Uganda ee Kampala, waxay labada dhinac ka wada hadleen taageeridda AU da ay siinayso ciidanka Uganda iyo howlgalka AMISOM iyo aragtida dowladda Uganda ee qorshaha dhimista tirada ciidamada AMISOM. Diblomaasiyiintan ka socda EU da oo hogaaminaya Ambasador Atiyo Basfiki waxay taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda ka dhagaysteen warbixinno ku aadan xaaladda ammaanka iyo nabadda ee gobolka iyo doorka ay ciidanka Uganda kaga jiraan howlgallada ka socda dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Southern Sudan. Taliyu waxa uu ugu baaqay dowladda xubnaha ka ururka Midowga Yurub inaysan ka daalin dadaalada ay ku bixinayaan taageeridda howlgalka AMISOM iyo nabadda Soomaaliya. Jenaraal David Muhoozi ayaa diblomaasiyiinta EU da la wadaagay in dowladda Uganda rumaysan tahay in dhimista ciidanka AMISOM loo baahan yahay in lagu saleeyo xaaladda oo aan wakhti asaasi ah looga dhigin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu bilowgay bishan ku hanjabay in ciidankiisa uu kala soo bixi doono Soomaaliya haddii ay Qaramada Midoobay iyo AMISOM go'aamiyaan in la dhimo tirada ciidanka Uganda ee qaybta ka howlgalka AMISOM, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay 6223 askari. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawaar iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Gembi oo ay markaasi isku degaan ka soo jeedaan. Kulankan ay yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraddu ayaa waxaa ku wehelinahay xildhibaano ay isku degaan yihiin. Kulankan ayaa gebi ahaanba warbaahintu waxa ay ka ahayd dibadjoog. Wasaaraddan uu kulankan la yeeshay guddoomiyaha ayaa waxaa wasaaradahooda ka socda baaris ku aadan hanti dhowrka guud ee Somaliland. Wararku aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi uu ahaa mid beelaysan oo ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin ka soo wada jeeda hal deegaan, kuwaasi oo ka shiraya habkii ay xukuumadda Biixi cadaadis ku saari lahaayeen in la laalo eedaha musuq maasuqa ee lagu soo eedeeyey wasaaraddaasi. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Qarax xooggan oo caawa jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dad gobojogaal leh ayaa waxa ay sheegeen in qaraxan uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana lala eegtay gaari marayay nawaaxiga xaafadda Laba Dhagax oo ka tirsan degmada Warta Nabadda, inkastoo aan la ogeen waxa uu ahaa gaarigaasi iyo cidda wadatay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba ruux oo xilligaasi goobta ka agdhowaa, waxaana loola cararay mid ka mid ah cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Sida caadiyanba goobtu waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo xiray waddada, hase yeeshee markii dambe ay dib u fureen. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Siyaasiyiin reer Somaliland oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida aan wararku ku helino. Siyaasiyiintan ayaa horey waxay uga soo shaqeeyeen dowladdii madaxweyne Daahir Rayaale oo ay markaasi ka soo qaybteen xilal sare, kadib waxa ay ku biireen xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye oo xilal wasiir ku-xigeenno ay ka qabteen xukuumadda Silaanyo. Siyaasiyiintan Xamar ka degay ayaa kale Xasan Daahir Dhembel oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Axmed Kayse Gurey oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda, iyo weliba Khadar Axmed Dire oo isaguna ahaa wasiir dowlihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland. Xogta aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiintan ay Xamar uga degeen in ay u sahmiyaan Kulmiye iyo xukuumadda Biixi, iyadoo aan la ogeen xaqiiqda waxay markaasi halkaasi ka dooneen. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in ay yihiin siyaasiyiin shaqo doontay oo aan xisbiga ka mid ahayn. Si kastaba weli ma jiro meel ay ku sheegeen in xisbiga Kulmiye ay ka baxeen, mana jirto meel Kulmiye uu ku sheegay in raggaasi ay ka baxeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa markii ololaha uu ku jiray doorashada madaxtinimada Somaliland ku eedeyn jiray xisbiyada mucaaradka ee Waddani in uu yahay Soomaali weyn oo siyaasiyiintoodana tageen Xamar. Maantase waxaa soo ifbaxaysa in xisbiga Kulmiye uu isagu laftigiisa siyaasiyiinta u dirsado Muqdisho. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maanta safar taariikh ah ugu ambabaxay gobolka Karkaar iyo Bari ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Daangoroyo iyo deegaano hoos yimaada gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa ayaa waxaa degmada Daangoroyo ee gobolka Nugaal ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Daangoroye, nabadoono, waxgarad, ganacsato, shacabka degmadaasi iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisi ayaa kulan gaar ah la qaatay waxgaradka, maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta gobolka Nugaal, waxauna madaxweynaha Puntland ugu mahadceliyey shacabkaasi iyo mas'uuliyiintooda soo dhoweynta diiran ay markaasi ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka degmada Daangoroya iyo mas'uuliyiintooda ku booriyey inay ka shaqeeyeen xasiloonida iyo nabadgelyada una diyaargaroobaan ka hortagga nabaddiidka. Waxaana uu xusay madaxweynuhu in dowladda ahmiyadda koowaad ay siin doonto arrimaha ammaanka. Waa kan mar madaxweyne Saciid Deni oo arrimahaasi ka hadlayay, hadalladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Golaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada asluubta, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha iyo dhammaan cuqaasha halka fadhida, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara ii tahay inaan maanta halka ay noqoto meeshii ugu horreysay, sida la sheegay, doorashadii kadib aan imaado oo aan dadkeeda la hadlo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka degmada soo dhoweyntii diiranayd ee wakhtiga badan qaadatay oo aan soo dibdhacnay, weliba sidii wanaagsanaad ee u dhacday aad baan iniga mahad celinayaa. Marka koowaad horta waxaan aqbalay martiqaadkiina Ilaahay idankiis. Waxaan Waxaan rajaynayaa haddii ay xeerku ahaan jira in la istaago oo lasii maro, anu inaan habeen joogaan insha Allah rajayn doona haddii Ilaah Dangoroyo. Ilaahay idankiis waxaan si fiican baan u sheekaysan doonaa. Dardaarankiina iyo baahidiina ma ilaawino. Markaa halka marayay gabadhii halka ka buraanburtay, weli buraanburkeeda waa xasuustaa. Marka warkiina waa igu dhan yahay, waana rajaynaynaa sida aan rajaynayna mar dhow aanan kana howlgalnay in waddadii mar dhow bilaaban doontaan qorshaheenu yahay haddii Ilahay idanka dhigo. Markaan xilka la wareegnay oo meelihii waxyaabihii ugu horreeyey aan xoogga saarnay bay ka mid ahayd. Waxay noo sheegeen insha Allah dhowaan inay bilaaban doonto mashruucaas, waana ku rajo weynahay inuu barnaamijkaas si dhaqsaa u bilowdo. Dangoroyo haddii waddadaas ay dhisanto, isbeddel xooglaan ka filayna, mid dhaqaale iyo mid horumar iyo mid koror bulsho intaba waa imaanaysaa. Waan dareensannahay goobta ay ku taallo, dadkeedu siday difaaca iyo nabadgelyada uga qayb qaataan, deganaanshaha Puntland siday udubdhexaad ugu yihiin, dowlad jacaylka iyo siday u garab istaagaan, intaasba waan uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, dhibaatada ugu weyna hadda dadkeenna haysata waa dhinaca amniga. Weliba magaalooyinkeenna waaweyn khatar baa ku socota. Dad nolosha dadkaan aan ogolayn ayaa waxay ku wadaan dibindaabi. Arrintaas in loo diyaar garoobo ayaan runtii idinsii faraynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladduna ahmiyadda koowaad amnigay siinaysa haddii Ilahay idinka dhigo. Marka amniga Ilaah baa idinkiis waan si wada dhow uga wada shaqayn doonaa. Warkayga waxaan u dibdhiganayaa soo noqodka iyo marka aan wada barino haddii Ilahay. Waa mahadsantihi.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka Shabeelle Channel, qodobkaasi ku aadan madaxweynaha Puntland oo lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaan kusoo gabagabayna. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, halmaamin subscribe, gambaleelka riix si muuqaalada aan soo gelina ay ku soo gaaraan. Asxaabtaada la wadaag wixii afkaar ah, qaybta commentiga ayaad ugu reebi karta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelina bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel.